Ninkan iyo lo'dan isku dhegan ee lo'danna xarantamaysa, mootada haranti ku dhufanaysa, diidan ninkan inuu dhaqaaqo.
Ninkan ayaa baraha bulshada haysto. Lo'dan ninkan maxay u daba socotaa? Sixirka meesha yaalo waa maxay? Qisada ninkan iyo lo'dana kaa dabagee doonaa. Meeshu waa Muqdisho. Xitaa dadkii caalamka muuqaalka hadalhayo. Subxaan Allah, haddaa ninkaa kaga sheegay qisadiisa, waxaas leedahay Muqdisho waxaanoo kale ma ka dhici karaan.
Ku dhufanaysa, diidan ninkan inuu dhaqaaqo. Mana garan karo sababta ee ninkan isku hor istaagayso inuu dhaqaaqo ay
Lo'da haddii qur'aan la shidaa la yidhi waa soo kala ordayaan. Midaan arkay lo'daasaan u jeedaa waa lo' gaaleed. Qur'aan aan shidaa inay soo kala ordaan in kale.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaa noola socotid, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentiga subxaan Allah kusoo qora. Muuqaalka waa laba qodob. Qodobka hore waa maxay lo'da sixirka ah ee ninkii sixiroolaha Muqdisho mataqaanaa muuqaalkiisa baraha bulshada qabsaday maxay tahay? Waa muuqaalkan ninkan lo'da daba socota aan ka helayn waa maxay kaa dabagee doono. Qodobka dambe waxaa ku eegi doonaa safarka madaxweynaha Soomaaliya Laascaanood uu ku tagayo oo isoo tarayo iyo reer Somaliland oo leh waan digeynaa haddii madaxweynaha uu dhinto anaga yaan la qabsan diyaaradda soo rideynaa. Dooda ku saabsan Laascaanood dib noo mariya. Muuqaalka ninkan lo'da daba socoto waa maxay?
Maanta waxaan la kulmay dhacdo la yaab leh. Anigoo xaafadayda ka soo baxay baan waxaan arkay ninkan iyo lo'dan isku dhegan ee lo'danna xarantamaysa, mootada haranti ku dhufanaysa, diidan ninkan inuu dhaqaaqo. Mana garan karo sababta ee ninkan isku hor istaagayso inuu dhaqaaqo ay u diidan tahay. Markaan ninkii su-aasha weydiiyena, maxaa kaala dhexeeya lo'dan markaan dhahayna, wuu ii jawaabi waayey. Soo dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile. Mana garan karno sababta ee keentay mootada inay lo'dan hor istaagto.
Ugu horreyn intaan kuu sheegin muuqaalkan oo caalamka xataa galay, waxaan rabaa inaan idiin sheego horta aan dhacdooyin aan soo gudbiyaa. Dhacdooyinka aan soo gudbiyo waa dhacdooyin warbaahinada kale ay ka hadleen, maxaa yeelay waa dhacdooyin sax ah, daaha ka rogaa wixii xaqiiqada idinka dabageeya, dalka waxa ka dhacaya idin sheegaa. Waxaan ka hadlaa wax walbo halis ah, waxaan ka hadlaa wax walbo halis ah. Marka si kale ha u fahmin markaa dhacdo ka hadlayo. Ninkaan lo'da daba socoto waa la yaaba. Marka hore dadkii dhan way yaabeen. Lo'da ninkaan la aadaysaa, qof kale ma aadayso. Ninkii daba socotaa, ninkii daba socotaa, ninkii daba socotaa. Dadku waxay dhaheen, niyow maxay lo'dan ku daba socotaa? Yacni qof goobjooga iyo waram oo meesha joogay waa la weydiiyey, waxaa lo'da maxay ku daba socotaa? May, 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 mootada aan wada coos saaro, cooskay rabtaa. Mootadii la furay, wax coosa muu saarna ninkaan. Waxaa la ogaaday ninkan in lo'da Ilaahay ku salladay. Guriga ee lo'da ku xirnayd sixir ayaa leh, sixir buu gelinayay. Lo'dan baa aragtay, Ilaahay daba dhigaba. Yacni waxay ku noqotay lakad. Yani lo'da waa xayawaan oo maanta aqli ma lahan qof sixiroole ku garato, laakiin Ilaahay daba dhigay, mucjisaa looga dhigay. Gurigaas buu sixir ku aasayay. Lo'dii oo xirneyd xataa xarigay soo goosatay, ninkii way ka harweysay ilaa iyo ninkii intoo qirto la geeyo gurigii uu ka soo saaro sixirkii uu ku aasay. Subxaan Allah, bal ka war dhacdadaas, bal ka waran. Yacni lo'aha culimmada xataa way sheegeen lo'da mucjisooyin badan ayaa ku jira oo waxaa ka mid ah sixirkay garataa ayada iyo bisada iyo eygoo kale. Iyo hadda fiiri, ninkan wuxuu joogaa dalkaasi Canada. Wuxuu dhahay lo'aha markii qur'aan la daaro way soo jeestaan.
Lo'da haddii qur'aan la shidaa la yidhi waa soo kala ordayaan. Midaan arkay lo'daasaan u jeedaa waa lo' gaaleed. Qur'aan aan shidaa inay soo kala ordaan in kale. Suuratu Baqara aan shidaa, sugi ah. Suuratu Baqara mujeedaa, suuradda lo'daan u shidaa inay soo kala ordaan iyo in kale. Suuradda lo'daan u shiday, sug. Waa daaray, waa daaray, kor aan u dhigaa.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن
Marka lo'da ha yaraysanina. Subxaan Allah, walaa mucjiso waay. Ninkii ilaa iyo uu runta sheego uu dhawarniyo gurigaasaa sixir ku aasaya waa liisoo dhiibay, famil baa iisoo dhiibay, waxay dhaheen gurigaas soo sixir lacag ku siinayna. Lo'dan way aragtay ha markuu qirtay uu guriga sixir ka soo saaray, lo'da way ka hartay. Dhacdadan hal warbaahin ma ka hadlin kawan. Yani warbaahinta Soomaalida waxyaabaha qaar muhiimka ma ka hadlaan. Waxay ka hadlaan keliya madaxweynaha saan sameeyey iyo ra'iisul wasaaraha saan sameeyey, siyaasadda ka hadlaan, laakiin halistaa ma ka hadlaan. Ninkaa marka waxaa dhihi lahaa Soomaalida iska qabto.
Ninkan guryaha sixir ku aasa, Ilaahay fashil. Xayawaanka lagu salladay iska qabta, iska qabta. Maanta dibihii iyo lo'ihii ayaa maraya inay fashilaan. Subxaan Allah. Marka dhacdaas idinka dabagee rabay. Mar walba aan dhacdooyinka idiin soo gudbiyo dhacdooyin sax waaye oo idinka qarsoon, laakiin dadka qaar jawaab fiican kalama kulmo. Markaa dhacdo fiican usoo gudbiyo, qofkii wuxuu ku leeyahay, "Ah, qayaala noo soo gudbisay." Ma ninkaan lo'da ceersanaysaa qayaali? Ninkaan lo'da bursanayso ee la yaabantaa lo'da iyo sixiroolaha ah miyaa qayaali? Ilaa idinku dhaariyay. Marka waa idiin shaqeynaya, wax walbo dhacdooyin idinka qarsoon idin soo gudbinaya. Qodobka labaad aan u guda galno oo ah safarka madaxweynaha soo Sheekh uu ku tagayo magaalada Laascaanood. Reer Somaliland markii saddexaad hanjabaad soo jeediyeen. Waxay leeyihiin Xasan Sheekh haddoo imaada Laascaanood oo lagu dhex dila magaalada ama diyaaradiisa haddii aan soo ridno, yaa anagana la qabsan. Waxay leeyihiin magaalada ku dhex dilaynaa, haddii magaalada ku dhex dili wayna diyaaradiisa soo ridaynaa. Waa sida ay leeyihiin shacabka reer Soomaaliya dowladoodaba. Marka su-aasha waxay tahay, horey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu u tegey meeshaan Laascaanood u tegey, mana dhibaatay Somaliland saanay lahaayeen, laakiin markii ama ka dhamay doonaan madaxweynaha Soomaaliya ma hor istaagi doonaan. Ila daawada iminka muuqaalada ugu dambeeya ku saabsan safarka madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tagayo Laascaanood. Markaa dhibsada qayd kuma tiga muuqaalka ra'yigaaga kasoo dhiibo.
Yidhi Xasan Shiikh baa imanaya Laascaanood. Xasan Shiikhow, Laascaanood ma aha dhul Soomaaliya ee waa dhul Somaliland. Xasan Shiikh iyo Xamse Cabdi Barre waxaan leeyahay, Laascaanood ha ku soo logo'inina.
Yaab yaab, adduunya waxaa joognaa iyo doorkii uu leeyahay Laascaanood waa dhul Somaliland ee ma ahan dhul Soomaaliya. Waa dhul Soomaaliya, waa maamul Waqooyi Bari aniya waa ka xun tahay maamulka Waqooyi Bari. Midda kale, Xashiikh ma imaan kara markaa leedahay. Xashiikh ma hooyadaa mise aabaha niyo? Ma inuu Somaliland kugu imaadaa rabti ixtiraaf kuu sameeyo? Noo ictiraaf saaxiib macaniyo. Laascaanood buu imaanayaa Xamse Cabdi Barre. Midda kale, waa nin ogaadina oo laandheeraa niyo, nin laga celin kara maaha. Midda kale, Xashiikhna niyo waa nin Soomaaliya dhan ay taageersan tahay oo madaxweynaha dalka Soomaaliya niyo, maadaa celin karo. Midda kale, Laascaanood waa midii niyo kabaha gacmaha aa ka gashata, aa ka carartay, Somaliland aa ku xaraysan tahay, kama soo bixi kartid xitaa. Maqnuud maqnuud dhalay baa taa niyo. Gorgoradaa wadatiin dhammaantiina nimankiina baaliniyo guursada. Ee markaasaa leedahay Laascaanood waa dhul Somaliland. Somaliland baan aqoonin, hooyadoodii aabbahooda midna ma aqoonin niyo. Maxaan aqaanaa keliya Waqooyi Bari, Laascaanood keliya aqaanaa anima garatay. Laascaanood muuqaalkaa meel dheer gaarsiiya dhammaantiin, waan salaamaya.
Weliba waxaan ku baaqayaa Puntland iyo Somalilandba in aad iska kaashataan inuu Xasan Sheikh kasoo Laascaanood kasoo dugo. Gaar ahaan Somaliland waxaan leeyahay, iyo ciidankiisa iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda iyo dowladda iyo madaxweynaha, waxaan leeyahay waa qodob dastuuriya inaad mataqaanaa xuduudda aad gaadhaan oo difaacdaan oo aan cag soo dhigin ninka ka taliya Xamar. Nabadoonku wuxuu ahaa dadkii kasoo horjeeday nidaamkan gacan kurimiska ee Xasan Gurguurta doonayo qayb ka mid a Somaliland ama bariga Sool in laga yagleelo. Waxaana qeyb weyn ka qaatay sahanka howlgeliyeyna raggaas 3 cisho ka hor operationka qeybta ka ahaa, halka ay Xasan Sheikh iyo Fiqi iyo ciidamadiisu ay si toosa shaashadaha ay uga daawanayaan. Waa kuwan markii operationka la fulinayay, waa taas. Sida oo kale waa tayada loo wada dhan yahay. Sida oo kale waa ka Xasan Sheikh markii uu operationku uu fulay toos buu live ula socday. Dronisku waxay ka kacday saldhigga Puntland iyo dowladdeeda iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Raaligelin deg dega waana ka bixisaa. Waa la kala qabsaday. Intii wada qabsatay Laascaanood ayaa dib u kala qabsatay. Gala dagaalka waa laga qabsaday, oo Axmed Karaash waa laga qabsaday, oo Ina Camig waa laga qabsaday, oo Cabdirasaaq Khaliif iyo ciidankiisa waa laga qabsaday, oo Majeerteen iyo Puntland waa laga qabsaday, oo qayb ka mid ah Warsangeli waa laga qabsaday. Markaa bulunbul kuma oodna, laakiin wuxuu ka soo qayb gelaya Xasan Sheikh. Waxaan kuu sheegaya inaad kasoo qayb gelayso dhiig shubkaagii iyo inta ummadda hadhay ee kale maanta nabadda ku kala joogta halkaa inay mar labaad isku dhacaan. 3 cisho ayay diyaaradda droniska ee duqeynaysay ay ku dul wareegeysay magaalada tuuladu joogay. Jibkii markii loogu dhijiyay gaadhigana uu ka baxayna saasaa lagu duqeeyey. Xog nin ragna uu ogaa uu ka dheregsanaa, doqonna aan loo sheegin. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, waxaana tacsiideynaya anagoo ku hadlaya afka shacabka bulshada reer Somaliland nabadoon Caaqil Cumar Cabdilaahi oo ay duqeyn ku beegsatay dowladda Villa Wardhiigley Xamar oo kaashanaysa nidaamka degmada Laascanood ay hogaaminayaan horjoogo Firdhiye iyo abwaanka. Runtii waxaa xusid mudan in dadkii ama eheladii ama qaraabadii halkaa joogtay ay dhinac kale ula kaceen, laakiinse anigu waxaan ka dhareegsanaa iyadoo oo aan ka hor intaanu duqeyntaas aanay qiran in dowladda federaalka iyo Maraykanku ay iska kaashadeen Waxaa dhacday 13-kii Sebtembar, markay ahayd saacaddu 1-dii maalinimo, in lagu nabadoonka lagu sadqeeyey ama loo sadqeeyey xafiiska sahanka sirdoonka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaas oo ay ka operationkaas oo ay si wadajira u fulinayeen. Operationkaas si wadajira oo wadareeda waxaa u fuliyey oo shirqoolkaa dhigay oo ka wada shaqeeyey xilligay saacaddu markay ahayd 1-dii maalinimo xarunta xafiiska cusub ay daha fureen. Dib baad u wada eegi doontaan. Warkan aan sheegayaa waa war xaqiiqa oo biyo kamara dhicaan ah. Haddii aan ka hor dhici lahaa, aan maalmo ka hor aan sheegi lahaa, iminka 4 cishaa kasoo wareegtay, kolley waxaan si waxay odhan doonaan waa weri door bay odhan doonaan, qaadan maayaan. Laakiin maanta alxamdulilah, mar haddee ay qirteen labadii dhinac ee weerarka isla kaashaday, dhinaca saddexaad baa idiin sheegaya qayb ka ahaa ee shirqoolkaas sameeyey. Nabadoonku wuxuu ahaa dadkii kasoo horjeeday nidaamkan gacan kurimiska ee Xasan Gurguurta doonayo qayb ka mid a Somaliland ama bariga Sool in laga yagleelo. Waxaana qeyb weyn ka qaatay sahanka howlgeliyeyna raggaas 3 cisho ka hor operationka qaybta ka ahaa, halka ay Xasan Sheikh iyo Fiqi iyo ciidamadiisu ay si toosa shaashadaha ay uga daawanayaan. Waa kuwan markii operationka la fulinayay, waa taas. Sida oo kale waa tayada loo wada dhan yahay. Sida oo kale waa ka Xasan Sheikh markii uu operationku uu fulay toos buu live ula socday. Dronisku waxay ka kacday saldhigga Baledogle oo ka kicintintay. 3 cishana sahanku uu soconayey. Waxaa xusid mudan in jib laga qaaday Laascanood la keenay oo laga qaaday 3 cisho ka hor, uu abwaanku uu gudbiyey ciidan gacanyarayaal u ah iyo sirdoon ayagu samaysteen iyo qayb ka timi Xamar ay jibkaasi ugu dhejiyeen. 3 cisho ayay diyaaradda droniska ee duqeynaysay ay ku dul wareegeysay magaalada tuuladu joogay. Jibkii markii loogu dhejiyey gaadhigana uu ka baxayna saasaa lagu duqeeyey. Taasi waxay ku tusaysaa, Soomaalida waxay odhan jirtay "Mabay dhalanee dhowrtaysan oga." Taasi waxay ku tusaysaa durba sida ay u adeegsanayaan nidaamka Xamar, ay u adeegsanayaan dadka halkaas ay iskugu dilayaan. Nabadoonkana waxaa loogu aanaynayaa wuxuu ahaa dadkii kasoo horjeeday nidaamka gacan kurimiska ah ee lagu kala goynayo Somaliland iyo ama Puntland iyo aan nidhaahno ee laga barta dhexdooda la doonayo in laga sameeyo ama laga yegleelo nidaamka macmalka ah. Taasi waxay idin tusaysaa waxa soo socda, iyaga oo 13 cisho jira markay operation noocaasa oo ah haldoorkii ummadda ay dilayaan, ay weliba u adeegsanayaan gacmo shisheeye. Waxa weeyaan khatartooda waad garan kartaan. Waxa weeyaan waa adeegayaal u adeegaya, waa adeegayaal u adeegaya nidaamka Xasan Gurguurte. Waxaa markaa waxaan leenahay dadka Sanaag Bari, waxaa idinla gudboon marka koowaad inaad xaal aad ka bixisaan iyo raaligelin ciddii aad ku eedeynayseen oo la doonaya in layska kiin hor keeno si aad iskugu dhacdaan. Qorshuhu ka wen yahay intaas, uu ka saldheer yahay. Marka horta marka koowaad Puntland iyo dowladdeeda iyo Siciid Cabdilaahi Deni raaligelin deg dega waanaad ka bixisaan. Marka labaad waa inaad arrintaa aad ka howlgashaan. Arrintaasi waa arrin dhagaraysan oo shirqoolsan. Gacantaa la adeegsadayna been baa loo sheegay. Ciidanka Maraykanka ee halkaa jooga waxaa loo sifaha loogu sheegay waxa weeye sifo qaldan oo ah ninkaa nabadoonka ahi inuu abaabulayo, laakiin taa maahayn arrin qorshaha laga lahaa, uu ka weynaa. Marka taas laftigeeda inaad dacwad ka gudbisitaan, aad weerar qabataan oo Xasan Sheikh lagu ciqaabo. Dhinaca kale waxaan doonayaa inaan xuso ninkii la odhan jiray Xasan Sheikh. Puntland iyo Somaliland baan u sheegaya. Weliba waxaan ku baaqayaa Puntland iyo Somalilandba in aad iska kaashataan inuu Xasan Sheikh kasoo Laascaanood kasoo dugo. Gaar ahaan Somaliland waxaan leeyahay, iyo ciidankiisa iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda iyo dowladda iyo madaxweynaha, waxaan leeyahay waa qodob dastuuriya inaad mataqaanaa xuduudda aad gaadhaan oo difaacdaan oo aan cag soo dhigin ninka ka taliya Xamar Vilowr Dhigli. Waa arrintaas waa in laga dhiidhiyaa oo laga diyaar garoobaa. Weliba waxaan ku baaqayaa isaga iyo ciidamada uu wato uu la imanayo Laascaanood inaynu u soo qaqabanno oo iyagoo maxaabiisa maxkamadda Maroodijeex ee Hargeysa isagii ciidankiisaba in la saaro oo caalamku si live loogu wada dhegeysto oo loo wada daawada in usoo bandhigno. Taasaan rajaynayaa. Sidoo kale waxaan u sheegayaa, tibaaxayaa, aan doonayaa inaan idinku wargeliyo, meesha waa lagu kala baxay. Maanta Puntland ma joogto, maanta ma joogo Axmed Karaash, Waa la kala qabsaday. Intii wada qabsatay Laascaanood ayaa dib u kala qabsatay. Gala dagaalka waa laga qabsaday, oo Axmed Karaash waa laga qabsaday, oo Ina Camiga waa laga qabsaday, oo Cabdirasaaq Khaliif iyo ciidankiisa waa laga qabsaday, oo Majeerteen iyo Puntland waa laga qabsaday, oo qayb ka mid ah Warsangeli waa laga qabsaday. Markaa bulunbul kuma oodna. Wallaahi hadduu Xasan Sheikh yimaado, haddii aynaan tallaabo noocaas aynaan qaadin oo isagii ciidankiisaba aynaan gacanta kusoo dhigin iyagoo maxaabiisa, ceeb bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay. Ma Jubbaland iyo Axmed Madoobeyna ka liidanaa? Arrintaa anigu waan dhiirigelinayaa. Arrintaa waa in laga shaqeeyaa. 25-ka bisha ayuu doonayaa inuu Laascaanood ka soo dego, isagoo ku sifeeyey oo ku sheegay inuu kasoo qeyb gelayo, iyagu si hadalka u dhigayaan, caleemasaarka Firdhiye iyo abwaanka, laakiin wuxuu kasoo qeyb gelaya Xasan Sheikho. Waxaan kuu sheegaya inaad kasoo qeyb gelayso dhiig shubkaagii iyo inta ummadda hadhay ee kale maanta nabadda ku kala joogta halkaa inay mar labaad isku dhacaan.
Nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon waa. War Dhulbahanta halkaa noo soo farfadhiyo waa kan maantay Xasan Sheekh Maxamuud baa imaanaya Laasacaano. Siyaasaddeenna shaqayn weyday, xukuumaddeenna dhaqaaqi weyday, siyaasaddeenna shaqayn weyday, waxba dhaqaaqi weyday. Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo socda, waa kan Laasacaano soo fadhiisanaya maanta lagu soo dhaweynaya. War nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon waa. Wallaahi baan ku dhaartay, Dhulbahante intay Laasacaano iyo Sool xukumayaan, annagu maamulkeennaan ma shaqaynay, siyaasadeennina fashil bay ku dhammaatay. Fashil baan maanta ku dhownaa. Wallahi inaan faruryaha qanina wey. Siciid Cabdulaahi Deni waa fashilma, garab ma haysto. Hartigii waana laga kaxaystay, Warsangeli waana laga kaxaystay, Dhulbahante waana laga kaxaystay. Waxba gacanta kuma hayna maanta. Siciid Cabdulaahi Deni waa agoon aabihii iyo hooyadii laga dilay maanta. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan samayna garan mayno. Siyaasaddii waana looga adkaada, garab ma haysano. Tol kuwii noo xigay baa Xasan Sheekh Maxamuud noo soo fariisanaya meel walba. Tollaay, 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 ka kaca Hartiyow meesha, Hartiyow meesha ka kaca, dagaalka gala. War tol baana, ehel baana, ayaan cadow isku jebin. Hawiye waa shisheeye, waa cadow, waa lama soo dhawaysto. Walaalayaa, garabkeenna maanta noqda oo siyaasadda garab noogu noqda. Oo waana la go'doomiyey, waana la go'doomiyey. Wallahi cidlaan fadhinaa maanta. Maamul goboleed ma hayno, siyaasiyiin ma hayno. Xasan Sheekh Maxamuud waa naga adkaaday. Dhulbahantaana sabab u ah, Dhulbahantaas sabab u ah in Xasan Sheekh Maxamuud naga adkaado. Wallaahi oo bilaahi tallaahi inaan Dhulbahanta duulaan ku qaadna ma ahane ma guulaysanayno. Siciid Cabdulaahi Deni meel wax ka bilaabo garan maayo. Siciid Cabdulaahi Deni wallahi meel wax ka bilaabo garan maayo. Agoon buu noqdo, agoon. Siyaasaddii o dhan waa ku fashilan.
Waxaynu nahay maamulka ugu nasiibka badan ee waxaan ku idhi mar labaad iyo mar saddexaadba dowladdii federaalku u kala tartamayso, caalamku indhaha ku hayaan.
Ku soo dhowaada Laasacaanood, Madaxweyne Xasan Shiikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
2500 oo taangi oo tignika ah baa taagan iyo 30,000 oo wiil oo khalasay oo tima daban. Marka nin afka wuxuu ka dhigi karaa xilliga.
Waxaannu nahay maamul goboleedka 2da sano maamuladii kale uga hormaray dowladdii federaalka. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay. Dal xoreeye Mudane Xasan Sheekh, dal xoreeye, dal mideeye Xamse Cabdi Barre iyo dowladdii kale iyo madaxdii kale oo isku wada duuban inay caasimaddii maamul goboleedka Waqooyi Bari, caasimaddii Laascaanood, inay ku soo wajahan yihiin si qurux badan oo ballaadhan. Oo waxaan ku idhi rag shacab iyo dawladba waannu u taagannahay. Mudanayaal, soo dhowaada, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Waxaannu ku sii faraxsannahay Xamse Cabdi Barre oo hadda ka hor aannu soo dhoweynay, haddana waa sugaynaa, waa u taagannahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba noo soo noqnoqda. Caasimaddani waa dalkii gobonnimada, waa caasimaddii gobonnimada, waa isku xidhkii Soomaaliya, waa biriishkii Soomaaliya, waa midnimadii Soomaaliya. Weligaya waannu u taagnayn, kafac kafac wawayaashay baa u taagnaa. Caasimaddani waa caasimaddii gumaysidiidka, waa caasimaddii gumaysidiidka, shisheeyaha gumaysiga Soomaaliya gumaysta u quusgoysay, Ingiriiskii tusaale markaan idiin siiyo u quusgoysay, shisheey oo dhan u quusgoysay. Waxaan ku leeyahay aad baannu u faraxsannahay, weliba aad baannu uga qurux badannahay ugana nasiib badannahay maamullada Soomaaliya ka jira.
Waxaan soo dhoweynaynaa, si bogaadayna u soo dhoweynaynaa oo ka shaya laabta leh, Madaxweynaha Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre. Soo dhowaada, soo dhowaada. Idinkoo waa magaaladiinni, waa degaankiinni, waa waddankiinni, waa waddanka madaxda u ahayn. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Madaxda qaranka horeyna waa u imaan jirtay, waa la soo dhoweyn jiray. Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, wasiirrada horey bay noogu yimaadeen.
Sidii loo soo dhoweeyeyna waa la dareemayaa, reer Laascaanoodna waa ogyahay. Sidii iyo si ka fog baannu ugu diyaarna inaannu soo dhoweyno madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda federaalka, dowladda dhexaba.
Haddaanu nahay Waqooyi Bari, madaxweynaha aad baan u soo dhoweynaynaa iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowow. Waad aragtaa meel walba boodharkii magaalada iyo shacabkii waxay diyaar u yihiin in madaxweynihii qaranka Soomaaliya ay soo dhoweeyaan iyo ra'iisul wasaare Xamse. Waxaan leenahay soo dhowaada idinka iyo madaxda kale hogaaminaysaan dhammaanba. Weliba reer Laascaanood waa idin sugi laayihiin, gacmo furan bay ku soo dhoweynayaan. Somaliland halkan waxay u jiraan 150 kilomitir baan u malaynayaa. 150 kilomitir waaba intay Jilib iyo Xamar isu jiraan. Marka 250, 2,500 oo taangi oo tignika ah baa taagan iyo 30,000 oo wiil oo khalasay oo tima daban. Marka nin afka wuxuu ka dhigi karaa xilliga horeba ra'iisul wasaaraha way lahaayeen gabadhe. Marka iyaguna waxaan leeyahay dantiina garta, haddii kale wallaahi og dee dhagaxa la tuuraa ku dhacaya.
Horta madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud waa soo dhoweynaynaa haddaan nahay dadka reer Laascaanood. Waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, inaan soo dhoweyno mar walba. Waxaan ku idhi fadhiga uga kacno si waxaan u soo dhoweyno, magaalada u kala xidhno, waajib bay nagu tahay. Waa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari si gaar ahaaneed isu garab taagay. De waana madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, maamulkana waa madaxweynaha aqoonsaday. Reer Somaliland horta waa dad iska hadla inta badan, hadalkood wax micnaa wax ka soo qaad ma leh. Waa dad waxaan ku idhi marqaansan, markay qayilaan bay waxay doonaan ku hadlaan. Madaxweynuhu wuu imanayaa. Awal horena waxay lahayn ra'iisul wasaaruhu iman maayo, wuuna yimi magaalada Laascaanood. Haddeerna magaaladu way u kala xidhan tahay, caasimadda Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Meel walba waad la socotaan, boorarkiisaa ka taagan, waxaa ka taagan meel kasta sawirradiisa. Magaaladu isagay u kala xidhan tahay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wafuudda kale ka soo qayb gelasaba si aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa. Madaxweynena waa madaxweynaheennii, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Laascaanoodna cidi kama le, wuu iman karaa, wakhti kasta wuu imanayaa.
Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Xasan Sheikh aad iyo aad waa u soo dhoweynaynaa 100%, waayo waa lagama maarmaan, waa madaxweynihii Soomaaliya. Waa madaxweynihii Soomaaliya. Maasha Allah, waa u baahannahay, gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa isaga iyo ra'iisul wasaarahaba. Magaalada maanta Waqooyi Bari waa nabadgelyo, horena wuu arkay ra'iisul wasaaruhu, haddeerna waa sidii iyo si ka wacan. Marka aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa.
Maantay marka magaaladii Laascaanood ahayd, haddii toddobaadkii hore au u shidnaa birmada Xasan Shiikh, maanta maxaa u shidan? Baaqayay Xasan Shiikh, baaqayay Xasan Shiikh, baaqayay Xasan Shiikh, alla baaqayay Xasan Shiikh, Laascaanooma soo socdo, baaqayay Xasan Sheekh. Firdhiyow, waxaa kaaga ficnaan lahay adoo caleemasaarkayga ka soo qaybgala ku yidhaahda Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaam, walle waa rag, iyo ninka la yidhaahdo Cagjar ka soo qaybgala adoo ku yidhaahda baa kaaga fiicnay. Meel kale intaad gocantogaalaynaysay kuwaasaa kaaga fiicnaa. Meeshii Laascaanood horta halkaasay maraysaa. Xasan diid, maamul goboleedyadii diide au isku halaynayo lahaa war ixir furt, war maanta ninkaas adinku annaga madaxweynaha matalan dhah oo bal inuu ayaan dee sidii ayaamihii hore oo kaleo markii la magacaabayoo waxaa loo celcelinahayey oo canabuuraha loo shubahayey ay reerku xoogaa isku qaadeenoo barnaamij baa laashindaaya moogta. Ayaantii dhowda hadda ma ogeyn madaxweynaha la magacaabay Firdhiyo tartanku jiray oo baarlamaanka la waxaynayo, waa aloosnayd baash, waa shidnayd. Ilaahay baa beencaay, waa shidnaydoo waxay ku shidnayd dee meel wax ka socota, shaqa unbaa ka socota, xalaal iyo xaaraan waxay ahayd meel shaqa ka socotay ahayd. Diyaaradaha iyo wafdiga iyo dhallinyarada iyo tuubarada xaalad baa shidnayd. Xaaladdii waa isku dantay, shib bay tiri caleemasaarkan marka dhowr bilood bay haddana ku moodi lahaayeen. Caleemasaarka waxaa yimid Lafta Gareen, maanta diyaaraddii siday Lafta Gareen baa timi, maanta diyaaraddii siday Cali Guudlaa waa timi, maanta diyaaraddii siday Qoorqoor baa timid. Waa sax, waa shidnaan lahay. Toddobaad baa la odhan lahaa meesha waxba ka aloosanoo caleemasaarkii baa socdaa, durbaantunka iyo gow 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 gowda ka socon lahayd. Laakiin haatan maamul goboleedyaduna waa diideen, Xasanna marka hore uma soconba, waana diiday. Nimankaas uu soo diro yidhi imatale oo taga meesha si nimanka ayaan usii shitaano annagu maamul goboleedka Waqooyi Bari Walba buubuudaasi ahayd iyo baasha gowgowdaas halkaas ka Xasan iyo maamul goboleedyadiiba waa diideen, jiqan jiqaaqan. Marka baaqayay Xasan Shiikh baa maanta ka shidan Laascaano. Horey hadday uga shidnay toddobaadkan gudihiisa birmada Xasan Sheikh, baaqaya Xasan Sheikh baa ka shidan. Imaw Xasan Sheikh, imaw Xasan Sheikh, baaqaya Xasan Sheikh, baaqaya Xasan Sheikh bay isku bedel.